Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta ahayd maalintiisii ugu dambeysay ee dabaaldega ololaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa maanta xafiisyada kuleeyihiin ayaa xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin degmada Garadag kusoo bandhigay cududu taageero ay ku leeyihiin degmadaasi. Wadayaal, dhalinyaro iyo musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa fagaarayaasha kala hadlay taageerayaashooda, waxaanay sheegeen in maalinta 31-ka Mey codkooda ugu deeqaan musharax Injineer Siciid Mire Faarax, kaasi oo astaantiisa Hangool, iyo weliba musharaxiinta ku sidkan ee golayaasha deegaanka.
Xisbigooda iyo murashaxiintooda kala duwan ee degmada iyo gobolkaba uga sharaxan, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, 100 jeer iyo 1000 jeer waad mahadsantihiin. Inoo sheegay maanta waxa ugu badanaa isfaraynaa waa dardaaran. Maanta waxa ugu badanaa isfaraynaa waa dardaaran. Waynu ognahay codkeenna, waynu soo baxaynaa insha Allah, insha Allah waynu soo baxaynaa. Anifoos baynu nahay, laakiin maanta dardaarankeenu waxa weeye, qof kastowba waxaa lagaa doonayaa in 10 qof ama 20 qof aad campaign garayso, kuwa inaga joogana.
Waxaweyaan u heelan xildhibaanadooda, xildhibaanka guud golaha baarlamaanka Giire Mire Faarax u heelan iyo xisbigooda guudba iyo xildhibaanada golaha degaanka ee ka sharaxan. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, 100% way muuqataa, wayna caddahay, arrinku wuu muuqdaa, wax qarsoon ma aha. Waxa weeyaan Giire Mire Faarax waxa weeyaan nin la yaqaan.
Intay masayreen bay waxay bilaabeen inay dadka ku kala kaxeeyaan hayb. Dee waxaynu leenahay, ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Taasi waa taa. Waxaan kaloo u gudbayaa, maanta Giire waa ka soo gudubtay, xildhibaanada golaha waa ka soo gudubtay, innagay maanta taagan tahay. Farteennaasaynu ku hiilinaynaa fartuyay.
Intaa ka bacdi, maanta waa maalinteennii labaad ee ololaha oo aynu u lahayna xafiisyada. Waa maalinteennii labaad ee aynu ololaha u lahayna xafiisyada. Maalin dambe isu soo noqon mayno. Halkan waxaan maanta idinka jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaynu ku dardaaran ku bixinno oo doorashadiiba aynugu soo dhow, 4 cashaa inaga xiga. Markaa waxaan halkan dardaarankaa idinka siinayaa wuxuu yahay, iminka dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee waxbaratay baa halkan taagan, rag iyo dumarba, ninkii garanaya, qofkii garanaya.
Astaanta musharaxa baarlamaanku waa hangool, musharaxiinta golaha deegaankuna waa lambaro, waa 101 ilaa 16. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan qof kasta oo halka goobta jooga aanu ku dhiirigelinno, aanu kula dardaaranno inuu ilaaliyo calaamadaha, ilaaliyo. Qofkii garanayaa waa inaanu calaamada isku tallaabtaa aanu ku xadgudbin ee booska lagu talagalay uu ku calaamadiyo. Qofka kale aan garanayna inuu guddoomiyaha goobta dhaho iyo calaamadii ama lambarkaa iyo calaamadii ama calaamadaa iyo calaamadii. Mid guudna waxaan farayaa bulshada reer Garadag meel kastay joogto, sidaan ka warqabno
degmada tuulooyinkiisa aad iyo aad baan u hambalyeelaya. Xildhibaankeena golaha baarlamaanka Siciid Mire Faarax, sidaa ogsoon tihiinba, degmada Garaadoo keliya uguma yaallo, wuxuu ku suntan yahay gobolka oo dhan buu ku suntan yahay. Sidaa darteed ayuu gobolka u marayaa, codka ugu badanoo gobolka ayuu ka haystaa.
Siciid Mire Faaraxa Guure, Siciid Baasha, wuxuu ku suntan yahay aabbaha waxqabadka ayuu ku suntan yahay.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.